Shartiisa asaga ku koob. Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi.
Banaanbax ballaaran uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Guriceel ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada salaada Jumcada kadib. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga soo horjeedaa amaba lagu muujinayaa dareen ah in aan lagu qanacsaneyn, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in gudaha magaalada lagu daadiyo dhiig qof muslim ah oo aan waxba galabsan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jira culimo, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, haweenka ayaa dhammaantood halkaa ka hadlay, iyagoo sheegeen inay aada uga xun yihiin falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Guriceel, islamarkaana maxkamadaha ugu baaqay inay cadaaladda hor keenaan dadka dambiilayaasha ah ee dhiigga muslimka daadiya.
Waxaa kaloo waxa weeye cabashayaal ayaan leenahay. Cabashadanadu waxa weeye qofka daalimkaa oo islaamka laynaya in loo kaalmaynayo, in maaragtay markii uu wax dilo oo iska meelaha uu aado ariga loo qalayo, in la soo dhaweynayo, inuu nin sharaf leeyahay, sidaas ayaad og tihiin. Haddii hadda lasoo qabto waxaa la leeyahay ninkan hala badbaadisho. Waxaad og tihiin inuusan adiga ku badbaadayn, asaga hala badbaadisho, dad kale badbaadin uu mahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol dadka caqliga lahu.
Dadka waxbarashada soo dhammaystay, dadka mustaqbalka leh in lagu laayo deegaanka. Siday baadiye uga soo socotay magaaladay soo gashay, hadday soo gashana waxaa dadkii iyadoon loo aaba yeelayn ayaa lagu laynayaa magaalada. Waxaan leenahay dhibaato ka weyn oo noo imaan lahayd ma jirto. Haddii amni la waayo cid magaaladan ku noolaanayo ma jirto, magaalana kuma noqonayso amni la'aan. Haddii ay amni la'aan noqoto laguma noolaa karo, dad baan ku noolaa karin, duunyaan ku noolaa karin.
Maanta waxaan u baahannahay inay Galmudug arrintan wax ka qabato, arrintan inay wax ka qabato. Culummadu waa garab taagan tahay, odayaashu waa garab taagan yihiin, dhallinyaradu waa garab taagan yihiin, hooyooyinku waa garab taagan yihiin, salaadiintu waa garab taagan tahay. Waxaa la rabaa dhib dambe sowsa ku dhicin. Kii hore wixii looga taliyay ku dhammaanee, kan wixii dambe inaan qof dambe naga dhiman. Maanta halis baan ku jirnaa, dadkii sharafta lahay oo haldoorka ah ayaa la laynayaa. Markii dadkana waana aqli xumo. Waxaan aan dowladda ka codsanaynaa Galmudug, xildhibaanada, madaxda sharafta leh, kulli waxaan ku maynaa Galmudug, anigu ma kala reebayo, Galmudug inay dowladdu wax ka qabato, dadkeedana u kaashato.
Waxaan rajaynayaa laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka si wada jir inay uga shaqeeyaan inay soo qabtaan ninkaas sameeyey. Run ahaantii reer Gurceel maanta inta meeshaan joogtaahay waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo aabihiis, waa wiil iyo adeerkiis, wax lala kala maarmo maahan. Waxaan aad uga xumahay xalay markii wiilka meeshaas lagu dilay dhowr tilaabo aan jiro dadka ugu soo horreeyay xaaladiisa meesha ka dhacday fiiriyaan ahaay, maskaxdiisu meesha ay ku daadatay. Wiil arday oo jaamacad ka soo baxo ahaay oo dadkiisa iyo deegaankiisa wax u baranayay una shaqaynayay, daraadana ugu soo dhaawacmay dadkiisii deegaankiisa soo difaacayay. Ma uusan islahayn maanta nin in adeerka oo garabkaada oo Gurceel dhexdiisa joogaa ku dilaya. Maanta xabaddu ninkaas ku dhintay oo ku dhacday ee ninka walaalkiisa uu ku dilo waxaa ka qurux badneed inuu ku dhinto midda khawaarijta.
Annaga hooyooyinaan nahay, calooshaana go-an, maalin walba wiil aan dhib ku korino ama aan rafaad ku korino ama ri laqala lagu koriyo ma u dulqaadan karno. Maalin kasta bannaanka in lagu dilo, in dhibkiisa iyo dhiiggiisa bannaanka la waro ma u dulqaadan karno. Dhibaatada noocaasa maamulka iyo dowladda iyo intii islaama culum oo dhan aan la hoosgalaynaa. Culummada waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta inay wadaan, inay maxaa tirahdaaye culummo wax looma sheego, laakiin waa ka codsanaynaa inay risaalada gaarsiiyaan dadkan jahliga oo reer baadiyaha ah oo maalin walba wiilasha dhibka aan kusoo korinayno laamiga waraaya. Culummada waxaan ka codsanaynaa risaalada inay gaarsiiyaan. Annaga haddaan hooyooyinaa waxaan u taagannaha hil iyo hoob inaan la garab istaagno, soo qabashadooda, raadintooda, dabagalkooda in aan raadino, hil iyo hooba ku bixinaan u taagannahay.
Marka waxaan leenahay sax maahan meel 10 tallaabo u jirta stationka in inta lagu dilo dadkii aqoonta lahaay ayadoo la iska laafyoonaayo la iska maro laamiga, sax ma ahan. Waxaanu doonaynaa dadka xukuman oo ay xukumeen maxkamaduhu dhowr bilood ka hor oo dadkoodii loo xukumay in la marsiiyo shareecada islaamka. Kuwii wax dilay haddeerna waxaanu doonaynaa in shareecada islaamka la keeno.
Runtii waxaan aad uga warqabaa hoggaanka dhallinyaradana waa soo noqday, dhallinyaradana waa ku jiray.
Waxaan ka faalloo karaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada Guriceel waa isku hayb, waa hooyo iyo aabbe, hal shaati iyo hal surwaalay wada gashan yihiin, waa dad isjecel. Hadday qaaraan tahay, hadday tahay dhib soo gaar, hadday tahay dheef, dad qaybsado waaye. Ma rabno in ceeb iyo xumaato iyo kala carar iyo in shaah la wada cab waaye laga shaqeeya ma rabno.
Xogayaha degmada Guriceel Bashiir Salaad Sanka oo matalaya maamulka degmada Guriceel islamarkaana halkaa ka hadlay ayaa sheegay in sidii gacan gudhiilaha gacanta loogu soo dhigi lahaa ay hadda ku maqan yihiin guddoomiyaha degmada Guriceel iyo xubnaha odayaasha dhaqanka, isagoo sheegay inuu rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo cadaaladana la waafajiyo.
Waxaad ogtihiin in guddoomiyihii degmada uu runtii xalay markii falkan uu dhacay uu u istaagay, ilaa haddana uu ku maqan yahay soo qabashada eedaysanihii falkan ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddoomiyaha iyo ciidamada amniga ee la socda in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, si uu walaalkan Cabdulaahi Cali Huday oo xala dhintay, Allah u naxariistaa, uu cadaalad u helo, ehelkiisuna ay u helaan, dhammaan bulshada Gurceelna ay cadaalad u helaan. Waxaan inka rabnaa marka, maadaama dadka halkan fadhi taagan ay yihiin, ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, subax walbana qofka dhimanaya uu qof dhalinyara yahay, inaan dhammaanteen la wada shaqayno hay-adaha amniga, inaynu la wada shaqayno dowladda, in aynu xogta iyo maaragtay meesha uu ku sugan yahay qofka eedaysanaha ah ee dhibka maalin walbaahi bulshadan ka dhex wadaahi in aan la wadaagno, si maaragtay amnigeennu iyo nolosheennu ay u sii jirto.